Baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiire leh, odayaal guurtiya leh. Waxaanu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogta u taageersannahay. Waxaadna ogaataan, haddaan ahay aabbe Puntland ah, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo ma taqaannaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira, ogaada wuu kufayaa, waa dhacayaa.
Wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa bartii kulan marba nagala socotaan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Ethiopia oo markaasi u dhistay ciidamada badda deegaan ay markaas ka duulaan ama magaalada Addis Ababa looga dhisay xarun casri ah oo ay ka duuli karaan. Arrintaasoo la yaab noqotay ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabantaha soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka SSC Khaatumo iyo Puntland oo meel xun gaaray, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalka deegaanka Shaxda ee ka dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland meel xun gaaray, Cabdiraxmaan Cirro oo Ethiopia lagu shirqoolayo kadibna casuumaad loogu fidiyey, iyo qorshaha ka socdo shidaal baarista lala galay nimanka la yidhahdo Imaaraadka Carabta ee Somaliland la gashay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Khilaafka dowladda mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradka meel xun gaaray, in xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayay soo gudbi doonaa. Halkee ku dambeysay dagaalkii Dacmu Sariic iyo ciidamada Cabdifatax Al-Burhaan hogaamiye ee dalka markaasi Suudaan, ayadana waa soo qaadanaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka waxaa ugula soo saaxiibka Farogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Farogod, waxaan ku hormaraynaa nimanka la yidhaahdo Ethiopia. Ethiopia waxaa la yidhi waxay dhisaysaa badda, waxay u dhisaysaa xarumo waaweyn ayay ciidanka badda u dhisaysaa. Xarumahaas waaweynna waxay ka dhistay weliba 90% waa la dhisay. Guryo casriya iyo xarumo ay ka duulaan ayaa magaalada Addis Ababa looga dhisay. Ethiopia bad ma lahan, ciidamadeedana waxay u dhisaysaa maxaa la yidhahdaa guryo ay ka duulaan iyo saldhigyo. Maxay noqon kartaa?
Wallahi waa la ogyahay in dhawaalaba Abiye uu dee arrintaasi samaynayay oo muusa samaynin xarumo ciidamada badda keliya ay leeyihiin keliya ma samaynine, ciidamo badeed buu sameeyey oo muddo 6 sano ka hora uu intaasi uu ku soo guda jiray. Doomaa la sameeyey, waxaa la sameeyey kuwa maraakiiba, kuwa dagaalka la sameeyey. Itoobiyana dee dabada laga wado. Hadda Etoobiya waxay isku maalgeliso iyo qorshe noocaas oo kale ah iyo hindiso ay ka hirgelinayso midna ma laha. Laakiin waxaa jira in wadamo fara badan oo la leeyahay Yuhuudda kowka inay dabada ka wado. Meelaha loo socdana fasti waxaa la dhihi karaa waa un xeebaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee kala daadsan ee 30-ka sano is haysatay, wax mustaqbalihii iyo wax qorshaha toona aan lahayn iyo wax isu tanaasula toona aan lahayn weeye. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna dee kolley waxaan u malaynayaa markii la qabsado unbay mindi uus ku tagto unbay ogaan doonaan baan is leeyahay. Marka waxaa jira xarumo waaweyn, gaar ahaan dabaq aad u weyn oo laga dhisay magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, oo la leeyahay dabaqan waxaa iska leh ama xaruntan waxaa loogu talagalay in laga hago oo lagala socdo, iyadoo weliba si weyn loo qalabeeyey ciidamada badda ee dalkaasi Ethiopia. Arrintan waxay ku soo aadaysaa weliba dhaqdhaqaajinta faraha badan ee hadda la dhaqdhaqaajiyey, waxay ku soo aadaysaa xilli mucaaradka dalka Ethiopia, asxaabtii mucaaradka ah iyo kuwa kale ee hubaysanba ay u midoobeen, dhowaana la filayo in kacdoonna ballaaran gebi ahaanba ay ka bilowmaan gooniyow magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waxaa jirta in tusaale ahaan markay mucaaradkan ay khadka soo galeen in labadii habeen ugu dambeysayba ama saddexdii habeen ugu dambeysayba khadka la jaray oo YouTube-ka iyo maxaan ku dhahaa social media wax laga daawado gebi ahaanba dowladda Ethiopia ay saartay maxaan ku dhahaa xanibaad weyn ay saartay. Arrintaas oo ay diidan tahay in dhalinyaradu ay kacdoonkooda iskala socdaan oo ay u fududeynayaan bay ka cabsoonaysaa aaladda maxaan ku dhahay warbaahinta iyo midda kale isgaarsiintaba. Marka Ethiopia waxaa ku soo fool leh duufaano fara badan baa ku soo fool leh. Arrimaha darteed baa la rabaa in lagu dejiyo dhalinyarada iyo dadka Itoobiyaanka oo la yidhaahdo wataa dabaqii ugu weynaa ama xaruntii ugu weynaa baa xadhigga laga jaray, dhanka kalena maxaan ku dhahay baddii baa qarka inoo saaran, waxaanu tegaynaa Saylac iyo waxaanu tegaynaa Lughaye, dhanka kale waxaanu tegaynaa waxaanu qabsanaynaa Musawac baanu qabsanaynaa. Yacni arrimaha qarowga ah ee Abiye uu ku qarweeyo ee uu doonayo shacabweynaha dalka Ethiopia inuu ku aamusiyo waa arrimo waxa weeyaan masiire ah buu rabaa inuu ku aamusiyo. Waana arrimo xaqiiqatan marka la yidhaha xaqiiqada ka fog, sida la moodahayana uusan ahayn in Abiye ma garanaysaa uu runta inuu wajaha ayaa fiicnaan lahayd, laakiin runta ma wajahayo.
Sida u muuqata Abiye wuxuu doonaya dhalanteed inuu shacabka Itoobiya uu ku noolaado. Waxaana uga fiicnaan lahaa shacabka Itoobiya daafida iyo waxay ku nool yihiin iyo fuulkay ku nool yihiin inay daafida iyo fuulka si hoose oo magaranaysa raqiisa oo noloshoodii caadiga ahayd in loogu soo celiyo ayaa uga fiican nolosha dhalanteedka ah ee ay ku nool yihiin ee Azaylac iyo waxaa laidin geynayaa Lughaye ama maxaan ku dhahay xeebaha Musawac iyo Casab baa la idin geynayaa. Arrintaasina waxay u keentay colaad gaamurtay oo dee maaragtay wadamada dariska la ah Red Sea-ga gebi ahaanba colaadaas ay qaataan. Marka arrimahaas oo idil baa taagan. Xaruntaasina waxay ka mid tahay qorshayaasha uu maaragtay Abiye ku qarwayo, ma garanaysaa, uu ku doonayo bado uusan hayn inuu ku tago ayay ka mid tahay. Ciidamadii badda Itoobiya 1991-dii baa la kala diray markii la waayey meelay istaagaan ee maxaan ku dhahay Eritreankuna baddoodii xidheen, dhanka kalena maxaan ku dhahay ay dabceenna ka kaluumaystaan oo ay joogaan Red Sea-da gebi ahaanba way ku fashilmeen oo dib baa ma garanaysaa loo kala diray ciidamadii badda Itoobiya. Marka waxaad moodaa Abiye iyo xukuumadda EPP du wax dhihi karaba war qorshaha sidan aad ku wado Abiyow ma aha qorshe sax ahe, niyow hawshan baldaa wax dhihi kara ma jirtee. Cid walba waxaad moodaa inay lugaha la gelayso ayaad moodaa oo ma garanaysaa laleeyahay hore ugu socda. Marka arrimahaas oo idil baa taagan ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana arrimo xaqiiqatan markii si loo fiiriyo laga xumaado weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad kala daadsan oo noocay u taalla aad aragto weeye. Waa ummad maaragtay ma'saah bay carabtu dhahaan, waa arrin maaragtay aad looga xumaado baahsan weeye. Hadda waxaa jira qorshe ah in ma garanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Somaliland ba loo yeeday oo Arbacadii iyo maxaan ku dhahaa ay kala tegayaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay iyo Khamiista kala tegi doonaan.
Khamiista.
Halkaasina lama garanayo kolley wax laga karkaranayo, laakiin ujeedadu waa in OU-dii labadooduba inayna ka hadlin oo si toosa loo horgeliyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee 40-ka milyan ama 50-ka milyan u taalla haddii badahooda qarnigan 21aad ee aan ku jirro ee cid cid gumaysan kartaa aysan jirin iyo cid cid haysan kartaa aysan jirin, in qaarra laga haysto Soomaalidii, qaarka kalena badahoodii iyo waxogoodii lagu darsado, waa yacni arrin ma'saha weeye oo aad iyo aad looga xumaado. Marka arrimahaas oo idil baa taagan. Qorshahan xarika jarka maxaan ku dhahay xarunta ugu weyn ee maxaan ku dhahay laga jarayana keligeedba ma ahe. Waxaa kaloo jira maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waxaa jira dooman baa jira, ciidan baa jira, maamul baa jira, qorshayaal fara badan oo ay ku waxaynayeen. Inkastoo laleeyahay mucaaradka dalka Itoobiya Abiye ku dejinaya, haddana Abiye waxaa xantu ay soo gaaraysa ay tahay markii laga yimaado khilaafka labada dowladood, haddana xishood weyn baa ku jira Abiye dhankiisa in uu weerar ku qaado dalka Eritrea, oo aad iyo aad buu uga xishoonayaa meesha Soomaalida ay u noqotayba dhiiqa dhabar. Soomaalida Itoobiya way ku dhiiqa dhabatayba, wax allaala wax dan ah iyo wax abayeelo ay ka leedahay ma jirto. 30-kii sane ee ugu dambeysay bay ku dhiiqa dhabanaysaa, bay hee yay ku dhiiqa dhabanaysaa. Marka waxa weeyaan Soomaalidu dee ma dhiiqa dhabadkaasi ku jiri doonaan mise Ilaahay baa ummad quman usoo duri doono oo ka xoreeyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed mideeya? Waxa weeyaan dad kolley diyey ah ayaa ummadda Soomaaliyeed maanta hormoodo ah. Dadkaasina waxa weeyaan anigu waxaan is leeyahay ummad Soomaaliyeed oo quman oo hogaano qumana in Ilaahay loogu duceeyo mooyaane, sidan si hogaana si maaragtay ummadda Soomaaliyeed samata bixin karta kolley aniga ima muuqato. Itoobiyana waa tan micyaalisanaysa, mucaarad iyo maxaafidna kolley inay meel qabsadaan way ka siman yihiin. Laakiin waxa weeyaan hadda qoladan mucaaradka ah aad iyo aad bay usoo kokan yihiin maalmahan ee maxaan ku dhaha guud ahaanba dalka Itoobiya.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya waa run muddo ayay raadinaysay inay Seylac Lughaye tagto, ilaa iyo haddana umaysan suuragelin. Deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeysa iyo Puntland ayaa dagaal kooban ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Shaxda. Deegaankaasina waxaa la sheegay inuu hoos tago degmada Taleex oo markaasi ka tirsan SSC Khaatumo. Nimankan kalena waxay sheegeen reer Puntland in gobol Karkaar ay ka tirsan tahay. Sidaa daradeed dagaal ayaa ka dhacay, dhimasho dhaawac sababay, inkastoo tirkoob rasmi aan lagu sameynin dagaalkaas, welibana hoos loo dhigo aad markaasi arrintaas inaysan banaanka u bixin loo qaboojiyey. Haddana xiisadaas waxaa ka dhashay in ay Puntland ku dhawaaqdo inay soo maxaa la yidhahdaa 1,800,000 inay bil walba mushaar u siiso ciidamada SSC, waxayna sheegtay inay ciidamada kala soo bixi doonto duleedka Og iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow ee Boqorkeen ay ka mid tahay. Fargodow, maxay kula tahay? Puntland waxay leedahay ciidamada SSC 1,800,000 bil kasta nooga baxdo. Xildhibaan Dhaashana la yirahda hadlay, wuxuu yidhi si walbay ahaataba anaga SSC annaga gacanta ku hayno, mana naga hoos bixi karaan. Maca ciidamadan haddaan kala baxan SSC waa lagu kala tegaya. Maxay kula tahay?
Wallahi horta Saciid Cabdullaahi Deni wax khayr qaba maaha, wax khayr qaba maaha. Saciid Cabdullaahi Deni waxa weeyaan waa ninkaas maxaan ku dhahay cid allaale ciduu arkaba dee Imaaraadka baa dabada ka wada, cid allaale tii hore uu la dagaalamay tan Xasan Sheekhna uu la asagii Xasanna isu guruub bay ahaayeen. Tii horey la dagaalameynaya maxaan ku dhahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ummadda Soomaaliyeed yebyabiyey ayuu magaranaysa la dagaalamo meesha ka saaray. Waa ninkii lahaa magaalada Muqdisho waxaan u imaaday inaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha ka saaro. Ninka ay wada socdeen oo ay wada ridahayeen, maxaan ku dhahay, Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud ah ayuu maantana maxaa dab qori dabaq futada ka geliyey.
Waa saarayaan dee, qof kastoo yimaado way saarayaan. Asaga Axmedow cid walba timaada inay saaraan raba, ayagana ay joogaan.
Ha, marka Saciid Cabdullaahi Deni sidiisaba waa nin hadda Puntland gaaja loogu baktinhaya. Dadka shacabka ee Puntland xaqiiqatan wax yaroo ganacsataa mooyaane inta kale beerka dhulka ku wada hayaan. Lacagtii dhegweynta ahaydna waa horuu baabi'iyey, intuusa imaanin buu baabi'iyey. Marka barnaamijkan ah reer Khaatumo, Khaatumo haddayna ninkan maxaan ku dhahaa wejiga weyn seenka weyn ee Saciid Cabdullaahi Deni laleeyahay haddayna iska celinin, waxa weeyaan wax weyn baa kasoo jejeelay. Marka Saciid Cabdullaahi Deni wax qajilaya ma aha, wax waxa weeye wax garanaya ma aha. Kuwo ayaga ka hooseeyo waxaa jira, maxaan ku dhahay, maamulka intaa ku qancayo baabuurka la siiyey iyo shidaalka iyo intaa mushaarka iyo waxulaas ku waxayo reer Khaatumo aho, maxaan ku dhahay, wada dabaqoodhi ah baa jira. Kuwiina waxa weeyaan yax kama dhihi karaan, war waxaan xaggad u socotaa ma dhihi karaan. Marka waa dad iska kharrimay wey.
Ragod waa mahadsan tahay. 1,800,000 inay uga baxdo bil walba maamulka SSC Khaatumo, weliba ciidamada mushaarka ay ugu diraan bil walba ayagoo oog iyo ku sugan duleedka Boqdarkeyn ayay sheegeen. Waxayna kale sheegeen in xaggan ay joogaan Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro iyo markaa xildhibaano inay ka joogaan ay sheegeen. Sidaa daraaddeed SC iyo Puntland meel ay ku kala baxeen midna marnaba ma jirto leeyahay ninkaas xildhibaanka oo la yidhahdo Xildhibaan Dhaashan. Wixii kasoo kordhay khilaafkaas iyo dagaalada kooban ee ka dhacay deegaanka Shaxda halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya.